Bismillaah. Waxshiy bin Xarb. Waxaan galaynaa saxaabiga Waxshiy bin Xarb qisadiisa. Waa saxaabi qisadiisu ay xanuun badan tahay. Marka ugu horeyso, waxaa la yidhahdaa mu'arikhiinta ay u bixiyeen kuwa taariikhda markaa qora: qatala khayra annaasi bacda Muhammadin wa qatala sharu nnaasi aydan. Wuxuu dilay ninkii u khayr badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib, sidoo kale wuxuu dilay ninkii u shar badnaa ayuu dilay. Ninka uu gacantiisa ku dilay waa nebiga adeerkii waaye, Xamza bin Cabdilmutalib. Xamse marka waxaa dilay, saynu naqaano, Waxshiy bin Xarb. Waxshiy bin Xarb qisadiisu waa qiso runtii xasiina, qofkii dhagaysta ama maqla murugo gelinaysa qeybteedii hore markuu u fiirsado, laakiin marka dambena muslimiinta ama saxaabada qalbiyadooda ayuu shaafin doonaa. Waa kuma baa layidhi ninka nebiga qalbigiisa dhiijiyey oo xanuujiyey, kadibna shaafiyey saxaabada qalbiyadooda? Waa Waxshiy bin Xarb. Waxshiy bin Xarba Jubayr bin Mutcim ninka la yidhahdo buu addoon u ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, Jubayr ayaa markaa yacni dagaal markaa iyagu wada galeen, iyaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa adeerkii looga dilay. Markaasa wuxuu yidhi: "Waxshiyow, haddaad adeerkayga ninkii dilay aada ii soo disho, waxaa ballan ah in aan waxaa weeye adigana aan ku xoreeyo." Ciidan baa la diyaariyey oo markaa hogaamiye looga dhigay ninka la yidhahdo Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan ayaa abaanduule looga dhigay ciidankooda. Waxaa loo socdaa waa dagaalkii Uxud baa loo socdaa. Marka ciidankaasi waxaa lagu dhex daray oo ciidankaasi dadka ku jiray waxaa ka mid ahaa haweenka aqiilaadka loo yaqaano. Aqiilaadkana inta badan waa dumarka markaa la qabo waayo. Raggana inta badan markuu gabar arkayo ama dumar arkayo, dagaalna uu ku jiro, waxaa galaysa marka xinaase iyo geesinimo. Haddii kale wuxuu isleeyahay ninkan fulay waa in lagu dhaho. Wuxuu iska keenkeenayaa marka geesinimo uusan isaga lahayn. Akhiiran dagaalkii markii laisugu yimid, Waxshay bin Xarb wax kale looma dirine, Xamse soo dil baa lagu yidhi. Dagaalkii baa laisugu yimaaday. Qisadiisu way dheertay, laakiin waa soo gaabinaynaa. Dagaalkii markii laisugu yimid, shaqadii loo diray maxay ahayd? Inuu Hamse dilo. Xamsuu raadiyey markaa. Xamse marka ma qarsoomeen, isaga dadka kama qarsoomo, maxaa yeelay maro yaroo madow buu xiran jiray. Maradaa madow baa astaan u ahayd. Marka ma aha nin qarsoomi kara, waa nin banaanka yaala mar walba. Adiga akhiiran gabadhii oo gabadha ama xaaska Abaa Sufyaan ayaa waxay ku tidhi: "War Waxshiyow, annagana noo abaalgud, adigana isxoray," bay ku tidhi. Iyaga xitaa haweenka ciidanka ku jira waxaa ku jira dad waxaa weeyaan aabbahooda, walaalahooda lagu laayay dagaalkaas. Marka waxay doonayaan inay ka argutaan. Kadibna waxay ku tidhi: "Wardhii haw, annagana na shaafi, adigana isxoray," bay ku tidhi, "oo Xamse dil." Xamse markuu dilay uu kow ka siiyey gabadhan, waxay ahayd gabar xun bay aheede, intay kor timid baa Xamse suuro humeen bay ku samaysay, dhagaha bay ka jartay, sankii bay ka goysay, kuul bay ka dhigatay. Kuusheedii dahabka ahaydna waxay siisay Waxshay bin Xarb. Waxay ku tidhi: "Qaado, lacag fara badan baan kusoo bixiyee, iisan kaa lumin," bay ku tidhi. Waxshay bin Xarb iyo Jubayr ninka la yidhahdo marka ballan bay kala qaateen ah haddii uu Hamse soo dilo isagana in la horeynayo. Markii dagaalkii laga soo laabtay, Jubayr ibn Mutcim ninka la yidhaahdo ballantii wuu ii oofiyey buu yidhi, yacni wuu i xoreeyey. Markii xor la iga dhigay kadib ayaa waxaan arkaaba Moxamed arrinkiisa oo sii kororaya, nebiga oo dadkii raacaya. Kadib waan cabsadayoo waan cararay, waan cararay, Daa'if baan qabtay buu yidhi. Daa'if markaan tagay, halka aan tagay waxaan islahaa dadka halkan joogaa garabku siinaya, kusoo dhaweynaya. Waxaan arkaana dadkii Daa'if jooga inay nebiga raacayaan. Kadibna haddana waan baqay, waan cararay, Shaam baan qabtay buu yidhi, ilaa nin igu dhaho: "War maxaad u cararaysaa? Maxamed u tag, kadibna islaam. Maxamed cidda islaamta ma dile." Kadibna arrinkii baan go'aansay buu yidhi inaan nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay carar baa i dilay. Markaan nebiga u yimid, jaadankii baan ku dhawaaqay. Markaasuu nebiga wuxuu igu yidhi: "Waa kuma?" "Waa Waxshi." Markaasuu nebiga iga jeestay buu yidhi.
Nabiga marka ma jeclayn wejigayga iyo wejigiisa inay isku dhacaan. Wuxuu ugu dhihi jiray xagga dambe iga fadhiiso markaan saxaabada u sheekaynayo. Marka mar walba xaggaan ka fadhiisanayay. Dagaalkii Khaalid uu hogaaminayay Musaylama ninka la oran jiray lagu qaaday, Musaylama gacantiisuu ku dilay Waxshi bin Xarb. Waa markuu saxaabada qalbiyadooda shaafiyey weeye.